Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo bilaabaysa dhismaha saldhigga Berbera iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan siisay saldhiggii militariya ugu weynaa dalka Maraykanka. Muxuu noqon doonaa saldhiggani faa'iidooyinkii Somaliland u leeyahay? Dowladda federaalka Soomaaliya oo meel adag iska taagtay, Etoobiya oo xilligani doonaysa inay saldhiggaasi dacal ku qabsato, sidoo kalena ay hirgeliso heshiiskii MOU-ga, iyo sidoo kale xukuumadda Israa'iil oo laftarkeedu doonaysa inay jaaniskani ka faa'iidaysto. Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Saddex halisood oo xilligan wajahaya Somaliland oo saldhiggaasi oo quseeyay ka mid yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen oo hanjabaad soo diray, iyo sidoo kale Iiraan laftarkeeda oo xilligan aad moodid inay diidan tahay saldhigga halkaasi laga furayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Muxuu Maraykanku ka yidhi warqaddii ay Somaliland u dirtay ee kaga dalbatay aqoonsiga, iyo sidoo kale dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale waddamo kale oo Yurub ka tirsan oo arrintaasi ku taageeray dowladda Maraykanka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaaladda gobolka Sanaag oo isa soo taraysa iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo ku hanjabtay inay Puntland afka ciidda u dari doonto. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo hadal hanjabaad iyo sidoo kale baqdingelin isugu jirta u jeediyey maamul goboleedka Puntland, dhanka kalena Somaliland u tilmaamay inaanay mar labaad soo laaban doonin. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaanahanba qudaraynaysay saldhig militari iyo sidoo kale dekad ay ka hesho Somaliland, halkaasi ay ka dhigan doonto saldhiggeeda bariga Afrika, oo ay xilligani doonaysa inay kasoo guurto dalka Jabuuti, halkaasi ay ku hadheeyeen saldhigyada ay ku leeyihiin wadamada reer bariga ee xurguf xoogani ka dhexayso dalka Maraykanka. Jaynaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa xilligan ku geliyey dhankaasi iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxaanu doonayaa dalka Maraykanku xilliga inuu ka helo Somaliland saldhig uu madax bannaan yahay. Inkastoo xukuumadda Trump in badan ba ay danaynaysay arrimaha bariga Afrika, islamarkaasna mandaqada istaraatiijiga ayay degi karta ay xilligan u calaamastay Somaliland deegaanada Berbera iyo sidoo kale Bulxaar, Baki iyo sidoo kale deegaano kale. Dowladda Maraykanka ayay dhowaan in Somaliland warqad u dirtay, taasi ay kaga codsanaysay inay siisa aqoonsi. Inkastoo dowladda Maraykanku aanay si toos uga soo jawaabin, balse waxay samaysay ficilo aad mooddo inay kaga jawaabaysa arrintaasi, kadib markii ay ku dartay qoondada dhaqaalaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ku bixiyo wadamada kale ee shisheeye, kaasi oo ay dowladda Somaliland lagu soo daray, islamarkaasina tan micnaheedu ahayd in dowladda Maraykanku si dadban uga jawaabayso fariintay Somaliland u dirtay dabayaaqadii isbuucii lasoo dhaafay. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa Maraykanka iyo Somaliland inay isku sii dhowaanayaan, halka ay sii kala dhimanayaan dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Maraykanka. Maraykanka ayaa dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ku talagalay guud ahaanba inuu ka guuro, islamarkaasina saldhigyadiisa ka rarto dhankaasi sidoo kale koonfurta Soomaaliya, oo ku leeyahay mid ka mid a saldhigyada ugu weyn bariga Afrika, uu ku leeyahay gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Maraykanka ayaa dhanka kale safaarad ku leh gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna xilligan qoondaynaya inuu saldhigiisa halkaasi ka raro, dhanka kalena u wareego dhankaasi magaalada Berbera, halkaasi uu arkay meel uu ka kantarooli karo bariga dhexe, sidoo kalena uu kala socon karo saldhigyada iyo sidoo kale arrimaha ay ku leeyihiin Xuutiyiinta dalka Yemen qaybo ka mida dalkaasi. Maraykanka ayaa la ogsanay dowladda Maraykanka inuu dowladda federaalka Soomaaliya dhowaanba usii dabicinaya xadhigga, islamarkaasna aad moodid inuu xilligani doonayo guud ahaanba inuu ka laalaabto, kadib markii uu joojiyey mushaaharaadkii ciidamadu gacanta ku han jiray, tababaradooda iyo sidoo kale mushaharkooda ee Danab. Dhanka kalena uu ku tilmaamay in ciidamadaasi la musuq maasaqay, arrintuna dowladda Maraykanku ay soo waday dabayaaqadii sanadkii 2023-kii ilaa iyo 24-kii, eedeymo kala duwanna ay u jeedinaysay madaxda ciidamadaasi, kuwaasi oo ku eedeynaysay inay lunsadeen dakhligii lagu talagalay inuu ka baxo ciidamadaasi. Dowladda Maraykanka ayaa mar labaad soo jeedisay wacyi ay ku sheegtay in halis ay ku jirto caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa dowladaha arrintaas soo jeediyey dalka aandhehe Britain. Inkastoo aad moodid dowladaha reer galbeedku arrinta inay ku wada socdaan, haddana waxaad moodaysa inay u xiibsiibanayaan dhankaas iyo sidoo kale Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Britain uu sheegay in muwaadiniintiisu aanay tegi karin Soomaaliya oo ay tahay meel halisa. Dhanka kalena wadamo ka tirsan reer galbeedku ay sheegeen in dalka Soomaaliya uu halis ugu jiro inay la wareegaan kooxaha ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Shabaab. Islamarkaasna aad moodid in dalka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku xilligan ay damacsan yihiin waddaday raaciyeen dalka Afghanistan inay ku ridaan mar kale Soomaaliya, taasi u horseedi karta burbur iyo sidoo kale wadamadaasi xilligan halka ay taagan yihiin oo laga jartay deeqaha caalamiga iyo sidoo kale cunuqabatayn dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee wadamadaasi saaran, kuwaasi oo lala rajaynayo sida muuqata wadamada reer galbeedku inay raaciyaan Soomaaliya.
Haddaba Maraykanka ayaa xilligani doonaya inuu saaxiib dhow ka dhigto Somaliland, taasi oo tan iyo hadda aan la caddayn karin inuu siin doono aqoonsi, islamarkaasina uu ogolaan doono inay tahay dowlad madax bannaan iyo inuu sideeda kula macaamili doono. Balse Maraykanku xilligan waxaa muuqata inuu danaynayo mandaqada istaraatiijiga ee Badda Cas ee dhacdo Somaliland. Qodobka haddii halkaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah hogaamiyaha SSC Khaatumo ee xilligan loo yeglelay maamulka cusub ee lagu magacdaray Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xilligan ku hanjabaad adag u jeediyey Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Inkastoo aad moodeysay inuu tubaraacaya dhankaasi maamul goboleedka Puntland, haddana Somaliland qudheeda meesha uu kusoo daray. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa uu sheegay maamul goboleedka Puntland inay nabaddu ka badan tahay, nabadoo naas la nuuga leedahay, islamarkaasna xilligan loo baahan yahay buu yidhi in nabad lagu wada noolaado. Waa garanaysaan waddada aanu raacinay Somaliland, taas ayaanu idinkan idin raacin doonaa haddii ay isku daydaan buu yidhi inaa faragelin ugu samaysaan. Inkastoo la xusi karo in Somaliland xilligii laga saaraya Laasacaanood mihnada ugu weyniyey sidoo kale awoodda lagu muquuniya iska lahaayeen maamul goboleedka Puntland, ilaa iyo haddana ciidamadooda ku sugan yihiin qaybo ka mid a furimaha hore SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddana xilligan waxaad moodaa Cabdiqaadir Firdhiye inuu iska indhatirayo booskii iyo sidoo kale muhiimadii ay ka lahayd maamul goboleedka Puntland ama doorkii ay ka ciyaartay ka saaridda Somaliland ee deegaanada SSC Khaatumo, aanu qaatay libti iyo sidoo kale guusha laga gaadhay Somaliland keligii. Maamul goboleedka Puntland dhankooda ciidamo kala duwan ayay kusoo gurayaan deegaano ka tirsan gobolada Karkaar iyo sidoo kale Sanaag, halkaasi oo xilligan aad moodin xaalad colaadeed oo adag laga dareemayo. Siciid Cabdilaahi Denina uu isu diyaarinayo inuu duulaan adag ku qaado dhankaasi iyo sidoo kale gobolada xilligan ama deegaanada ay ka taliyaan SSC Khaatumo. Dhanka kale waxaa la arkaya baabuurta xamuulka ah iyo sidoo kale gaadiid ay leeyihiin ciidamada militariga Somaliland oo ka baxaya deegaanada Oog iyo sidoo kale deegaano kale kuna kala wajahan deegaano dhaca gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo muujinaya xaalad colaadeed oo cusub oo xilligani ka hirgashay deegaanadaasi. Waxaad moodaa gobolada Sool iyo Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer in xaaladda colaadeed ee xilligani ka taagan ay horseedi karto burbur horloo labada dhinac ku dhaca iyo sidoo kale xaalado colaadeed oo deegaanadaasi ka bilowda. Inkastoo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey dagaal-la'aan ay ka dhicin gobolka Sanaag, haddana Somaliland si teelteela maalmihii lasoo dhaafay waxay ula wareegaysay deegaano horleh oo ay ka mid yihiin Damala Xagare iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga, kuwaasi oo dhaca bari waqooyi bari ee magaalada ama gobolka Sanaag. Dhanka kale SSC Khaatumo waxay isku dayday inay ciidamo soo geliso deegaanka Fiqo Fuliye, kaasi oo dhaca gobolka Sanaag, khaasatan inta udhaxaysa ama xuduudda ay leeyihiin gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo halka deegaan ay gacanta kaga hayaan xilligan ay doonay isku ekeeyaan deegaanada Jidali, Masagan iyo sidoo kale ilaa iyo xeebta Laasqoray, halkaasi oo duulaanka xilligan SSC Khaatumo ay doonayso inay ku gaadho uu buuxin karo shardiga iyo shuruudda kaga xidhan inuu dhammaystirmo maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay maalgelinayso ay doonayso inay ka suurtogeliso inta udhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Inkastoo maamulkan ay kasoo horjeesteen dhismihiisa labada dhinacba, haddana xilligan waxaad moodaa in la doonaya qaab muquunaysa in lagu hirgeliyo. Si kastay ahaataba, maamulkan sidoo kale waxaa kasoo horjeeda beesha Warsangeli 80% ilaa 85 oo ku jira suldaanka guud ee beesha, Suldaan Siciid, kaasi oo diidan in deegaanadiisa ay yimaadaan ciidamada SSC Khaatumo. Xilligan waxaa la diyaarinayaa tiro ciidamo ayo isku jirta oo ka kooban beelaha Dhulbaantay Warsangeli, kuwaasi oo la doonayo in la gaadhsiiyo deegaanada xilligani la isku hayo ee gobolka Sanaag. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasee nigeegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna, ammaana Allah.